In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa. Inaysan dhicin waa gaari doonaa. Ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baawuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Furista wadooyinka sidoodaba Shabaab ama Khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka wadooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, wadamada hormare oo nabadaha ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa. Inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo.